Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta mar kale dib ugu laabtay magaalada Jowhar, isagoona ka warbixiyay ujeedka safarkiisa. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki.
Waxaa mar kale magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle dib ugu soo laabtay wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ayaa qayb ka ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Safarka madaxweynihii hore ayaa ujeedkiisu ahaa dib u heshiisiin, waxaana halkaa hadallo soo dhaweyna u muujiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle Jowhar, sida aad og tahayba, 4tii sano ee dhismihii dowlad goboleedka Hirshabelle way dhammaatay. Waxaan wadnaa dhismihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, meel wanaagsan ayuuna marayaa. Baarlamaankiyaa la soo xulay, waa la dhaariyey, ninkii ugu da'da weynaa guddoomiyey, guddiguu magacaabay, guddigana jadwalow soo saaray. Jadwalkiina maantaan rajaynaynaa insha Allah inay dhacdo doorashada guddoonka. Guud ahaan waxay maraysaa meel wanaagsan, dhismuhu gebagebo ayuu marayaa. Mudane madaxweyne, soo dhawaa baan ku leenahay. Waa rajaynaynaa taladaada iyo toosintaadana inay maaragtay wax weyn ku soo kordhi doonto dhismaha Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, soo dhawa ayaan ku leenahay.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa oo u yimid magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle.
Inaan idin soo booqanno waqti gaaban aadaan ugu faraxsannahay. Runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabadashada qabay in hawshooda la dhammeeyaan u nimiday. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta haddaa maanta xali weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin, waxaa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo mataqaanaa aragtida fiican ee ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado, doorashadu nabad ku dhacdo, isfaham ku dhacdo. Maxaa yeele weli institutionadeenna dalka, ama ha noqdaano kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed, waa jilcan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin isfaham iyo wadahadal iyo in la xaliyo wixii mugdi ah ama khilaaf oo jira in la xaliyo. Taasaan u nimiday. Madaxweynahana waa wada hadalnay in aan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas usoo gebagabayno. Marka waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.